Wafdi sare oo ka socda jaamacadda Bristol ee dalka Ingiriiska, islamarkaana uu hogaaminayey madaxa daraasaadka iyo cilmi baadhista ee jaamacaddaasi, oo booqasho ku yimiday Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddida tacliinta sare ee dalka. Waxaana xafiiska guud ee guddidaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare. Ujeedka kulankani ayaa daaranayd sidii guddida iyo sidoo kale jaamacadda Bristol ay u wada yeelan lahaayeen xidhiir wada shaqayneed, iyo sidoo kale sidii labada dhinac ay see kaashan lahaayeen daraasaadka iyo cilmi baadhista ee jaamacadaha dalka. Kulankani oo saacado badan qaatay, islamarkaana ay goob jooga ahaayeen agaasimayaasha waaxyaha ee guddida tacliinta sare ee dalka, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Saleebaan Cilmi iyo sidoo kale Brofesor Liyo oo ah madaxa arrimaha waxbarashada, daraasaadka iyo cilmi baadhista ee jaamacadda Bristol. Waxa ayna ka warbixiyeen safarkani ay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddada booqashadu waxayd mid saaxiibnimo iyo isbooqasho saaxiibnimo iyo in laga hadlo, laga wada xaajoodo, meel laysla dhigo sidii mustaqbalka xidhiidh wada shaqayneed loo hirgelin lahaa. Arrintaasina si fiican bay noogu qabsoontay. Aad waxaan ugu mahadnaqaya anigoo ka wakiila iskaashiga jaamacadda Bristol iyo Transparency Solutions waxqabadka ay ka wada Jamhuuriyadda Somaliland, oo si dhow loo shaqeyso jaamacadaha dalka, Jaamacadda Hargeysa, Camuud iyo bahwadaag kale oo ururada bulshada ka mid ah, xagga daraasaadka iyo kobcinta aqoonta cilmi baadhistana lagu taxalluqa. Soo dhoweynta iyo qaabilaadda guddiga tacliinta sare ay halkan maanta xafiiskooda xarunta guud ee dalka nagu qaabileen.
And on behalf of the University of Bristol, we're delighted to be visiting the National Commission for Higher Education today. It's a great honour, and we're looking forward to developing strategic partnerships and relationships moving forward.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare ee dalka, Ibraahim Aamiin Gadiid. Waxa uuna wafdi ku soo dhoweeyey dalka. Sidoo kale waxa uu ku warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee ay isla maaldhigeen wafdiga sare ee uu hogaaminayo madaxa daraasaadka iyo cilmibaadhista ee jaamacadda Bristol ee dalkaasi Ingiriiska.
Waxaanu xafiiskayga ku qaabilay madaxa daraasaadka iyo cilmi baadhista jaamacadda Bristol, islamarkaana ah wakiilka UNESCO ee iminka muxuu ahaa caalamka. Waxyaabaha aanu ka wada hadallayna waxaa ka mid ahaa sidii aanu u dardargelin lahayn cilmi baadhista jaamacadaha iyo komishanka tacliinta sare. Si wanaagsanna waanu isku afgarannay. Maanta socodka iyaga iyo qaabilaadeedu waxaa marka hore isbarasho, balse adigu waxaanu isla jeexjeexnay oo aanu isla meel dhignay, maadaama ay dalka ka wadaan cilmi baadhis meelo kala duwan ah oo ay jaamacaduhuna ka mid yihiin, waxaanu isla afgarannay in aanu xidhiidhkaas sii xoojinno jaamacadda Bristol iyo komishanka tacliinta sare ama guddiga qaranka ee tacliinta sare iyo jaamacadaha dalkuba. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay. Hawshuna maanta bilow bay noqonaysaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxa weyaan ujeedkiisuna wuxuu ahaa booqasho ay maanta noogu yimaadeen iyo sidii aanu u wadaagi lahayn mashruuca cilmi baadhista ee jaamacadaha iyo komishanka qaranka tacliinta sare. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, welcome, welcome, welcome dhammaantiin.
Thank you, sir.
Okay, welcome.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.